Jiritaanka argagixisada iyo inay dadka laayaan waxaa lafdhabar u ahaa dhaqaalaha xooggan oo ay sida baadda uga qaadi jireen bulshada, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed. Dhaqaalahaas oo ay u adeegsan jireen dilalka, qaraxyada baabuurta, cabsigelinta bulshada iyo wax kasta oo halis ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maadaama argagixisada uu ku socdo dagaal toos ah oo gacantooda looga saaray deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ay muddo xoog ku haysteen, kuwa kooban oo ay joogaanna lagu beegsanayo, ayaa waxaa lama huraan noqotay si soo afjaridooda ay u fududaato in dhinaca dhaqaalaha laga cuuryaamiyo. Ku baraaruga bulshada arxandarrada iyo ficilada foosha xun ee argagixisada oo ah kuwo aan waxba hambayn oo lagu daray digniino iyo go'aano dowladda ah ee la dagaalanka cadowga, ayay inta badan ganacsatadii siin jirtay cadowga baadda joojiyeen qarashaad lagu sii dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Balse dadka faaqida arrimaha argagixisada iyo sida ay dhaqaalaha u sameeyaan ayaa rumaysan inay weli jiri karaan waddooyin ay ku heli karaan dhaqaale yar oo aan ku filnayn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka go'an in ay soo xirxirto waddo kasta oo ay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab dhaqaale ku heli karaan, waana sababta keentay in ay daciifaan kooxdaas bilihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey inay dembi tahay qof kasta oo lacagtiisa ku taageera Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay in lacagaha ay qaataan khawaarijta ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan laysku khilaafsanayn oon muran ka taagnayn, shilinka Shabaab la siiyaahay wuxuu u adeegsanayaa dhiigga muslimiinta abriyada inuu daadiyo. Askariga Shabaabka wax dilaya mishaar ha loo siiyo, materiaalka ama qalabka qaraxa lagu sameeya ha lagu soo gado, midka qaraxa inuu meel mariyo la raba ha lagu laaluusho, dhammaan isku soo wada xeeriyo dhiig la daadinayo ee qof Soomaali oo muslin ah oo beri ah oo wax u halleeyey wuxuu galabsada aanay jirin dhiiggiisa la dilaya iyo xurmadiisa la baabi'inayaa loo adeegsadaa. Qofna ma u cudur daari kara. Marka aniga waxay sameeyaan ma aqaan iyo waxay ku sameeyaan ma aqaan iyo lacalla waa intaasoo wax fiican ay ku sameeyaan iyo ma jirto. Ogow, ogow, beesada aad saas u taagtay waxaad u taagtay walaalkaaga Soomaaliga oo muslimka ah dhiiggiisa in lagu daadiyo, cirdigiisa in lagu xadgudbo, in lagu dulleeyaad, carruur badan lagu agoonteeyo, hooyooyin badan asaay loogu saaro, maxaanku idhaa, yaad u bareertay markaad jeebkaaga inta shilin ka bixisaas. Cabsi cudurdaar ma aha. Waxaad sabab u noqonay kumanaan iyo boqolaal Soomaali ah in la dilaad sabab u noqonay oo waxay hadleeyeen aanan jirin, muslimiin ah, salaada dukaday, qaarkood weysada u dhowran tahay, qaarkood masaajidka ka soo baxay, qaarkood masaajidka ku sii socdaan, qaarkood maxaanku idhahdaye ay camal suuban oo saalixa ay ku jireen oo Ilaahay hortiisa ay u taagnaayeen. Dhimashadoodaad sabab qayb ka tahay. Ogow, ogow, Ilaahay horuu noogu digay, annagana waa idin xasuusinaynaa dadka Soomaaliyeedow, kuwa Alla wax u dhiibow, ilaashada wixiina, ha ku naar mutaysanina. Nafta adiga ma lihid, mana isku celi kartid, mana iska qaadi kartid. Shabaabna kuguma celin kara, kaamana qaadi karo. Waa nacasnimo. Sow labageeriyood ma aha. Shilinka aad bixisay ha lagugu dilo, ayadoo maalintii aad dhima lahayd maalintii Ilaahay kugu talagalay ay tahay, haddana inaad adigu qayb ka qaadatay dhimashadaada, dhimashada kuwa aad jeceshahay, dhimashada kuwa muslimiinta abriyada, cudurdaar ma laha.
Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ma jirto xilligan waddo u furan oo ay dhaqaalo uga heli karaan ganacsatada iyo dadka hodanka ah oo ay baadi jireen. Haddii ay dhacdana in yar oo ganacsatada inay dhaqaalo u geeyaan, ma jirto dariiq ay u maraan. Hay-adaha amniga oo ay ugu horreyso hay-adda NISA ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dabagal xooggan ku haysa dadka lacagaha siiya Al-Shabaab iyo kuwa u qaada intaba. Dhowaan ayayna ahayd markii duleedka degmada Afgooye lagu dilay madaxii khawaarijta u qaabilsanaa u yeeridda dadka si lacaga baada looga qaado. Gabalkii khawaarijta wuu dhacay, waxayna ku jiraan rafashadii ugu dambaysay jiritaankooda. Inta kale waxaa la filayaa in meelaha godadka ah ay ku dhuumanayaan loogu galo oo nolosha lagu qabto, cadaaladdana la hor joojiyo dhowaan.